Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego aligay war farxad leh inaan idin sheego. Awal waxa waaye burada madaxa iga taalo waxay ahayd xidid iga haystay, xididkaasi ay ku dhignayd. Marka roob hadduu jiro ama madow madaxa iga dhaco, qabow madaxa iga dhaco, koofiyadaan xiran jiray. Marka Ilaahay khayr idin siiyo, ducadiin Ilaah bay aqbalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, khayr baan idin rajeynayaa marka hore. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u digo dadka aan soomin ee maalinta soonka uu bilaab uu yahay dhahaya gaas baa i helay, maalmaha kalena gaas aan ku dhaceynin, soonna gaas uu ku dhacayo, haddana la sii cunaayo canjeero Etoobiyaan oo dhanaan ah.
Fanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo indhihiisa ilmo ay ku taagan yihiin ayaa isagoo aad u faraxsan wuxuu u mahadceliyey dadkii Soomaaliyeed ee u soo duceeyey kadib xanuunkii hayay oo uu u soo bandhigay bulshada, kaasi oo ku sababay inuusan soomi karin. Waxaana uu soo bandhigay ducadii Ilaahay inuu u aqbalay iyo xanuunkii hayay oo laga dul qaaday. Waa fariin farxad leh oo qof kastaa oo u duceeyey fanaan Iidle Yare si weyn u farxadgelin doonta. Muuqaalkan ayaana ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Muuqaalka like dheh si dad fara badan uu u gaaro islamarkaana ay ugu farxaan. Qaybta commentigana ducadaada weli fanaanka ugu sii reeb. Alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, maalmo ka hor waxaa baraha bulshada uu soo dhigay waraysi uu bixinayey qayb ka mid ah oo uu ku leeyahay: "Aniguma soomi karo, waan xanuunsanahay, indhaha ayaa imadoobaanaya haddii aan soomo, xanuunka sokorta ayaan qabaa, madaxana buro ayaa iiga taala oo buradaas waxa ay haysataa meel xidid ah, weliba qabowga marka uu soo dhaco aad bay ii danqataa ama ii xanuuntaa." Iidle ayaa xilligaas weydiistay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in Ilaahay dartiis ay ugu soo duceeyaan in xanuunkaas uu ka dulqaado. Sidaa daraaddeedna Iidle wuxuu ku muujiyey waraysigiisa in saddex qofood uu afuriyo, kuwaasi oo saa'imiin ah. Culammada qaar oo arrintan ka hadlay waxay yidhaahdeen inay u bannaan tahay qofka haddii naftiisa khatar ay gelayso in soonka uu iska daayo. Sidoo kalena cudurdaarkaas Ilaahay subxaana wa tacaala iyo isaga ayuu ka dhexeeyaa ee qof bin aadana Iidle markii horeba uma soomeynin. Dad badan oo qaarkood sheeganaya inay mashaayiq yihiin ayaa aflagaadeeyey Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, ku tilmaamay nin diinta ka baxay, ku tilmaamay nin iska yeelyeelaya xanuunkiisa, islamarkaana fadeexad magaalooyinka u geliyey, gaar ahaan baraha bulshada iyagoo adeegsanaya. Laakiin wax walbaa hadda waa ay ka soo reynayaan xaaladda. Dadkii sida kasha iyo laabta ah ee ugu duceeyey ee saa'imiinta ahaa intooda badan ee dabcan Soomaalida meel kastoo ay joogaanba inta niyadda wanaagsanna ka tirsanaa, ducadoodii Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare wuxuu qiray in Ilaahay uu aqbalay. Tusaale ahaan waxa uu yidhi: "Buradii madaxa iiga taalay ee markii qabowga uu soo dhaco aad ii xanuunaysay, hadda xanuunkii waa iiga daysay. Sidoo kale xanuunadii kale ee sokorta ee aan dareemayey waan ka bogsooday, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee sida tooska ah ducadooda iigu soo diray." Wuxuuna yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u weydiinayaa khayr qof kasta oo walaal ah oo ii soo duceeyey." Dabcan waa fariin farxad leh, waa fariin runtii marka aan codkan kuu duubayo aniguba aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa kan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo ka hadlaya arrintan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaame. Ilahay waxaan idinkaga rajeynaa inuu Ilaahay masiibada inaa idinka mariyo, waxaa jeceshin inuu jeceshin Ilahay idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego aligay war farxad leh inaan idin sheego. Awal waxa waaye burada madaxa iga taalo waxay ahayd xidid iga haystay, xididkaasi ay ku dhignayd. Marka roob hadduu jiro ama madow madaxa iga dhaco, qabow madaxa iga dhaco, koofiyadaan xiran jiray. Marka Ilaahay khayr idin siiyo, ducadiin Ilaah bay aqbalay, alxamdulilah. Sokorta taas si hore iguma aan afaantina mana xooga waxa waa hadda ka iidna waxaa waa cayshe ee marna waa cayshe, marna waa caatad way dhehaysiin. Marka insha Allah waa idin duceeyey, ilmihiigana waa idin duceeyeen kulligiin. Waxaa idin leeyahay Ilaah waxaa idinkaga barya inta muraad kale inuu Ilaahay idin siiyo muraadkiina. Waan idin wada jeclaa kulligiina wallaahi. Kanay caayi kanay caynbo Xoog keliya waalidkii in lacag unba darmayne. Ani shakhsiyadda maanta dhinacaanaysa waxuma arko. Cafis iga tahay, adna iska cafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kheyr baan idin rajeynayaa marka hore. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u diigo dadka aan soomin ee maalinta soonka uu bilaab uu yahay dhahaya gaas baa i helay, maalmaha kalena gaas aan ku dhaceynin, soonna gaas uu ku dhacayo, haddana la sii cunaayo canjeero Etoobiyaan oo dhanaan ah. Waayo, Ilaahay ka cabsada, Allihiina u sooma. Aniga hadda alxamdulilah dadaa aan fursiiyaa. Waxa waaye waa xanuun Ilaahay ii keena waaye, waan soomi kari. Laakiinse adoo caafimaadkaaga taamiya inta baxdeed hotel Xabashi maxaa ku geeyey? Asmar maxaa ku geeyey? Yaa heblaayo heblow, waxaan ku arkay magaciisa iga soo fikiro, saaxiibkaygow, gabadhaada gabdhay dhaloosaa ilmo shan cunugaa u joogo, aadna meeshaana ma sooma tahay, canjeera cunad fara nuugda.
Dabcan dad badan oo ku gafay ayaa jira Iidle iyo xanuunka haya. Qaar ayaa jees-jees u qaatay, qaar ayaa ku aflagaadeeyey isaga, ku aflagaadeeyey carruurtiisa, ku aflagaadeeyey qabiilkiisa iyo sanjiyadiisa. Laga yaabo inta badan aqoonba uma laha Iidle qofka uu yahay iyo weliba xanuunka uu sheeganayo in dhab ay ka tahay in been abuur ay ka tahay. Dadkan qaar waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in diinta aayadba aayad ay ku fasirayaan. Haddana ma aha dad danqasho u sameeyey ee ducadii uu ka codsaday Iidle Yare ugu duceeyey, laakiin waxay ugu beddeleen habaar iyo aflagaado aan loo meeldayin oo ahayd Iidle waa gaal, Iidle masoomo waaye, hala dilo, Iidle fanaan ayuu yahay, fisqi ayuu ku jiraa, ebelba muusan soomi jirin iyo waxyaabo la mid ah. Iidle dadka Soomaaliyeed waa ay wada yaqaanaan. Iidle Cabdulaahi Nuune marka qofka uu qalbi fiican yahay, wax walba oo Ilaahay uu weydiisto waa la siinaya, ama hees ha qaado ama meel kale ha aado. Qofka bini aadamkaa Ilaahay waxa uu cabirayaa waxa qalbigiisa ku jiro. Qalbiga haddii uu yahay qof nadiif ka ahna, wax walbaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u fududeynaya. Dadkan Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda wada jooga dhammaantood dad xun maaha. Haddana xilliga uu dalbaday Iidle Yare ducada waxay ahayd xilli Ramadaan ah. Bal u fiirso, waa xilli dadka ay sooman yihiin. Soomaalida adduunyada dacaladeeda ayay uga soo duceeyeen Iidle oo ay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado. Waa kan maanta faraxsan, waa kan maanta sheegaya in ducadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u aqbalay. Maanta maxay ku hadlayaan kuwii aflagaadeynayay Iidle Yare ee diinta ka saarayay? Diinta kama saari karaan oo isaga ayaa diintii ku dhashay oo ku barbaaray oo intaan kula eg. Waxaana runtii aad u sii badanaya dhalinyaro fara badan oo dhowr xadiis intay barteen qofkii ku ridinaya oo durbadiiba ku dhahaya hebel waa nuuca iyo hebel waa nuuca, iyadoo culimmadii Soomaaliyeed kuwoodii ugu saameynta badnaa ay joogaan magaalo kasta, tuulo kasta, islamarkaana waxyaabaha qaar aysan bulshadaba kala hadlin, iyadoo ay diidan yihiin in waxyaabo maalaayacni ah loo arko. Laakiin xaqiiqda waa ay ka hadleen culummada, waxa wanaagsan iyo waxa xunna qof kastoo Soomaali ah, xitaa haddii uusan Qur-aanka garanayn, wuu kala garanayaa waxay diinta ay kasoo horjeedo iyo waxay diinta taageereen oo ay ku qanacsan yihiin inay ku dhaqmaan. Waxaana hadda Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare uu yahay walaal faraxsan oo ducadeenii Ilaahay uu aqbalay, waana usii rajeynaynaa isaga iyo inta qof ee Soomaaliyeed ee xanuunsanaysa, ama bukaan socod ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwo ku jira cisbitaalada, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad taama siiyo. Xitaa waxaa jira dad bukaanaha oo guryaha jooga, iyaguna bisha Ramadaan maalmihii ugu fadliga badnaa ayaa dabcan aan ku jirnaa ee ugu dambeeyey. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkooda caafimaad uu ugu bedelo, inta murugaysanna murugtooda farxad uu ugu bedelo, inta faraxsanna farxadooda uu usii kordhiyo, inta kala maqan uu Ilaahay isku soo dhoweeyo, inta.
Xabsiyada ku jira ee cadaalad darrada u xiran Ilaahay inuu ka soo saaro, in nin kastoo muslim ah ee muraad lehna muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyey, weli usii duceeyay fanaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee xanuunsanba. Sidoo kalena like dheh muuqaalka si dad badan ay fariintan u gaarto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.